10aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iideysto inaan u duceeyo halgamayaashii u dhintay difaaca dalkooda iyo deegaankoodaba. Intii dhimatay Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta noolna oo dhaawac ahna Rabbi ha caafiyo. Inta nool oo caafimaadka qabtana Ilaahay dhibaata ma tuso. Isimadii sharafta badnaa ee Harti ee ka qayb qaatay halgankii weynaa ee noo soo dhammaaday welina lagu guda jiro, iyagana halkan baan ka salaamayaa waana bogaadinayaa. Waxaan leeyahay howlka madaalooyin weli waa hogadii. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo guud uga dirayaa maamulka SSC Khaatumo ama dowladda SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada difaaca SSC, askarta SSC, xaasaskooda, caruurtooda dhammaanba. SSC Khaatumo waxaan leeyahay dadaalada aad wadaan halkaas ka sii wada. Muddadii sanadka iyo barka ahayd ee maamulkaas uu jiray wuxuu muujiyey dowladnimada dadkaas ama dadkooda say ku gaarsiin lahaayeen shaqooyin badan oo maamuladii dhowr iyo labaatanka sano, dhowr iyo tobanka sano jiray iyo xataa kuwii 34-ta sano jiray ay qaban waayeen buu qabtay. Isagoo muddo hal sano iyo bar ah hadda jooga. Insha Allah waxaan leeyahay ilma adeerayaal halkaas ka sii wada dowladda SSC Khaatumo, garabkiinaan nahay. Anuu nin reer Puntland aan ahay, dhammaanba shacweynaha Puntland baan ka sidaa fariintan hambalyada ah. Afkoodaanan ku hadlayaa caaway maadaama maamul goboleedkeennii SSC Khaatumo maanta caaway loo dabaaldegayo. Aad baa umahadsantahay adeer. Maadaama maamul goboleedka SSC Khaatumo loo dabaaldegayo diisii, waxaan kusoo gabagabaynayaa ilma adeerayaal, annagu dagaal baan horta ku jirnay baraha bulshada, waa la socotaan kooxo kala duwan oo cadow ah oo ummadda Puntland iyo SSC Khaatumo isku dirayey baa jiray, oo weliba dagaal aan jilbaha isugu laabanay. Inaan idinkaga warbixiyana waan rabay caawa fursadda inaan uga faa'iidaystaan rabaa. Kooxahaas cadowga ah xooggoodii waanu ka adkaanay. Aaladda weliba TikTok-ga waxaan kula galnay dagaal aan naf iyo maalba ku bixinay. Adugu aakhir meelihii laga soo diray bay ku laabteen. Dee raggu qofba meel buu dagaalka kaga jiraa. Af iyo adinba annagu waa ku dagaalamanay. Markii dagaalkii soo dhammaaday gacanta ahaa, miidiyaha waxaa lagu bixinayay dhaqaale fara badan oo dadka tolka ah ee Puntland iyo SSC iyo Maakhir ku wada nool lagu kala dilayo. Waana kaga guuleysanay. Waan idinkugu hambalyeynayaa caawa. Waxaa laba farxadood bay ii tahay. Waa farxad oo isbuucan baan ku guuleysanay soo afjaristoodii oo aan miidiyaha ka saarnay xooggoodii, iyo waxaa isku soo aadantay hambalyadii SSC Khaatumo oo dabaaldegeedii. Marka aniga laba farxadood bay ii tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halkaas ka sii wadaan midnimada iyo wanaagga. SSC Khaatumona shanta cadow kala dilay isku celiya weeyaan baan leeyahay. Shanta Soomaaliyeed maantay midnimadoodii oo naxuus ku jirto dadka soo celiya weeye, weligoodna u taagnaa. Haddaan reer Puntland nahayna garabkoodaan nahay, meelna ugama harno. Iyaguna garabkeennay ahaayeen waqtiyo adag. Insha Allah waan isgarab taagnaanaynaa, horeyna u socdaan leenahay. Dadka warxumo tashiilka ah oo la soo yaaciyey yaan naloo qaban. Idinkuna sidoo kale horey u socdaan leenahay. Guuleysta ilma adeeryaal, aad baa u mahadsantihiin.
Kabitaano Landheere Landheere dhalay Ciise Kramo bro, waa mahadsan tahay, waa isku leenahay.
Waan salaamaya dhammaantiin Jenaraal Liibaan iyo aad baan idin salaamaya.
Toox waa lagu dhiibaa mugii galsay hambalyadan ku sii.
Kabtan Caduuna si gaaran u salaamaya, inaad ku salaamaya.
Waa ku siinanaa inaad ermid noo galsay hadalka waa idin siinanaa. Waa mahadsan tahay kabitaano, aad baad u mahadsan tahay. Gabadha amiis la iisoo qorayo laygu leeyahay gabay bay haysaa, waan siinanaa intaa ay fanaaniintu aysan iman, waa siinanaa. Sidoo kale waqtigii fanaaniinta way gaadhay qolka mar labaad si fiican shaashadda usii garaaca.
Alfanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac iyo Maxamed Salmaan Bare Jesto baa hadda soo gelaya. Dhammaantiin marka waxaan idinka codsanaynaa inaad hadalka soo koobkoobtaan, qolkana aad shaashada garaacdaan, sheer garaysaana. Sheertiinu weli way yartahay, shaashadiinu aad bay u yartahay, daqiiqadihii aan ugu talagalnay way dhowdahay. Marka waxaan siinayaa Calidhuuxaan weli hadlin, kadibna qolyaha kale hadlayaan siinayaa. Jesto wuu soo galay, Maxamed Salebaan wuu soo galay. Hoos baan ka eegayaa jointiisa, ishaan ku raadinaya weli Weli jointiisa ma
U degaya. Libaaxo anaa u degaya, dhammaantiina waa idin salaamay, soo qabo, anaa degaya.
Cisiyo karaamo gubaad cayn, walaal qaali, walaal qaali, sharaf iyo karaamo korkaada ahaato. Maxamed Salebaan Jesto weli ma arko. Cabaas ma arko jointiisa, ma haysa adi?
Inaadanow de maya, anigu moderate maahaye, hadda kol ka dhig, hadda soo galay, fiiri requestiga. Fiiri.
Weli ma soo gelin.
Noo sii wada, noo sii wada Calidhuuxiisii.
Ah, weli ma soo gelin. Sida Calidhuuxoo kelmadaada qaado.
Garaad, oo ku salaamaya adiga iyo golaha marti sharafta dhammaan iyo dhammaan bareereysi Khaatumo. Horta ugu horreyn waxaan u ducaynaya Allah u naxariista shahuudadii iyo maxaa la lahaa dhalinyaradii iyo dadkii reer SSC Khaatumo ee calankan u shahiiday. Taa marka laga yimaado, waxaan kaloo halkan fursadda uga faa'iidaysanaya inaan gabdhaha reer SSC Khaatumo meel walba ay joogaan oo runtii midnimada reer SSC Khaatumo iyo midnimada SSC Khaatumo aad u ilaaliya, bulshada reer SC inay isku baraarugsaneen, iyagana inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo. De maanta waa maalinkii SSC Khaatumo la aasaasay. Waan ognahay meeshay nagaga taallo, waxaynu la soo marnayna waynu ognahay. Dadka Soomaaliyeedna meel walbaba ha joogaane, aan ka ahayn inta cadowga inagu ah ee Soomaali inay kala jirto doonaysa. Inagu wanaag iyo ehelnimo iyo maxaa la Soomaalinimo inagala dhexaysa. Aad baan u hambaleynayaa cid walba oo Soomaaliyeed oo calankeenna kor u qaaday ama weynaysay, cid walba oo Soomaalinimadeena iyo waxaan u dhimanay ogaana. Mahad gaara iyo hambalyo iyo mahadnaq baan u jeedinayaa. Reer SSC Khaatumo, midnimadiina ilaashada. De calankanna waynu u wada dhimanay, wuxuu uu inoo yahayna waynu ognahay iyo meeshuu inagaga yaallo. Marka Cabaasna aad baan u salaamayaa. Marka garaad, hore inoo wadin adeer.
Aad iyo aad. Cabaas oo haddaa ku guuleystay inaan ku saaro.
Haa, haddaba haddaan moderatka hayaa si toos haddaba aadiya GB GB dhan anigu halle hosland baan ka xidhaya.
Exactly. Markii hore qolka hawl kala ka socotay diidana.
Aad iyo
Waa mahadsantihiin. Hal daqiiqaan
Inaadeer hoos baan kuu aadayaa, hal kelmad baan boqoradii ilmaadeeraday ahaa oo waxaan ku iraahday dhib iyo dheef baan nala soo qaybsaday, aan halkan uga dirayaa.
Ida.
Hoos baan inta markaa aadaya. Waxaan leeyahay dharaarihii adkaayo oo madfucu dhilayay jiirhkiina ka kacayda iyo maalmihii kulanku yeedhayay kulis iyo dhibicda maalmihii lagu kalaamayay karkarada markii aad jarteen kulanka iyo doorka Khaatumana aad kaafiseen, waa kalaam saxay ee kamaan dawska dunidaa tihiin aan kaftan aqoone koofil iyo waxaad soo cunteen karoomadiisii, maantana kuwaad karinaysaan koofil baa dhalay ee kaftankaba raggaa noo furow ee bayin kaafi. Aad baan islaamayaa dhammaantiin.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, cisiya karaama korkaaga ahaato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamanaa ciidanka SSC Khaatumo oo qayb ka ah ama lafdhabar u ah inaynu caawa dabaaldegno, iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurahooda. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa idinkoo nabad qaba oo barwaaqaysan oo guuleystay oo xuduudaha soo sugay ilaa ha nagu simo. Intii ka shahiiday ee ka dhimatay ee Ilaahay shahaadada shahiidnimada siiyena waxaan leenahay Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Kuwooda dhaawaca ee naafada ahna waxaan leenahay naafadii caafimaad qabta Ilaahay ha ka dhigo. Naafadii caafimaad qabta oo ah xubinta ka go'day ama meeshay naafada ka yihiinna aan dareemin Ilaahay ha ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad aniga waxaa raggaas u dhinteen waa calanka iyo midnimada reer SSC Khaatumo. Way ka weyn tahay SSC Khaatumo. Rag baa u godgalay, marka way ka weyn tahay wax kufi karta, xumaan karta, khaldami karta. Waxaa shidaal u ah dhiigga raggaasaa shidaal u ah. Kuwa noolna waxaan leenahay Ilaahay cimrigiina iyo caafimaadkaba ha idin barakeeyo. Difaaca aad ku jirtaanna shaqada maalinlahana Ilaahay idin fududeeyo. Sidoo kale waxaa annaga dheeraad noo ah madaxda SSC Khaatumo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo madaxda aan dooranay. Ilaahay mar walba tawfiiqda inuu waafajiyo Ilaahay waan uga baryaynaa.
Oo mar walba kuwii towfiiqda saxda asiiba oo dadkooda isku hayana Ilaahay ha ka dhigo, kuwii barwaaqo iyo baraarin iyo bashbashna gaadhsiina Ilaahay ha ka dhigo. Second, guud ahaan dadka reer SSC Khaatumo halkanku marxalado kala duwan buu soo maray. Ilaa iyo 1991-dii dadka Soomaaliyeed aan isu iman bay dadka reer SSC isu yimaadeen, maysan suurtoobin. 2012 waa la isu yimi shirkii Taleex, maysan suurtoobin oo si loogu talagalay maysan noqon. 6dii February mar la saddexaad baanu curinay, dhiiggii saddexaad baana maanta aynu markii dambe Ilaahay inoo kiciyey. Soomaaliduna waxay tirahdaa marka dugsiga sare la dhiganayo, tusaalaha samirka marka laysu soo qaadayo, laydhkaana loogu soo qaadi jiray. Laydhka ninkii sameeyey 999 jeer buu khalday baa la oran jiray. Dhib male, dadka reer SSC intaasoo marxaladood hadday soo mareen oo soo kacaakufeen oo ay soo mareen, caawo waxaanu haysanaa dowlad, waxaanu haysanaa ciidan, waxaanu haysanaa deegaankaygii majority 99% caawaan gacanta ku hayno. Waxay caawa farxad noo ah in caasimadda ummadda SSC Khaatumo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo taliyayaashii ciidanka iyo shacabkii iyo hablihii iyo wiilashii iyo gabdhihii iyo golihii sare dhaqanku ay caawa isku soo booqdeen oo iyagu isku hambalyeynayaan sidii inay tahay yowmul Carafa, oo caawa ay laasku shidan yahay, magaalooyinka guud ahaan deegaanka SSC Khaatumona ay shidan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu garanaysaa ninkuu Ilaahay soo gaadhsiiyey uu soo gaadhay. Rag baa waxay dhinteen 25-kii August daqiiqada ka hor intaan deegaanka intaa leeg ciidankuusa isku kala ballaarin. Rag baa dhintay oo Ilaahay farxadda aanu soo gaadhsiin. Marka kuwii dhintay 9-kii bilood ee dagaalku socday markay dhimanayeen dhimashada ku qanacsanaana, waxaan leenahay insha Allah Ilaahay jannada aanu isku kaya tusaano, aanu uga warranne dhiigoodii sida ay dadkani ugu guuleysteen, ay gobonimada ugu noolaadeen. Ilaahay jannada ha inagu tuso. Intaa iyo barsakha lagu jiray, qabriyada lagu jirana, waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay daaqad jannada uga furo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay raxmadiisa ugu deeqo. Baan u rajeynaynaa awlaaddii iyo carruuraha sida khaaska uga tageena orara awlaaddoodii waxaanu leenahay aabihiin meel lagu dhinto meeshii ugu qaalisanayd buu ku dhintay. Calankan maanta la sito ee dadka reer sitaan yar iyo weyn, aabbaha hadduu dhintay ama walaalkaa u dhintay, meeshii ugu qaalisanayd ee nin ragga ku dhiman lahaa buu ku dhintay. Sharaf bay kuu tahay, karaamay kuu tahay. Weli waxaan rajeynaynaa inay dadka reer inay isgaadhsiiyaan in manhajka lagu daro iyo goobaha shaqada iyo meelaha la tegayo wiilka aabihii dhintay ee uu halganka ku dhintay inuu ka qaalisan yahay wiilkaan aabihii halganka ku dhiman. Taa inaynu isgaadhsiino aad baa anigu dadka ugu ololaya ka mid ahay, oo qofku pointiska lagu baasay inay mid ka mid a noqoto inaad dalka usoo dhimatay ama aad u dhaawacantay ama aad u agoomowday adoo da'yar. Waxyaalahaasi qiime in laysku qiimeeyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaan siinayaa Cabas.
Waxaan soo galay Chester.
Soo galay. Okay.
Chester soo galay.
Moderatorka waa haysaa, qof u dejinaya markaa. Qof u dejiya soo
Chester waxa soo saar ubax soo dirsa ama requestiga soo galay. Requestiga soo gala. Sug waayahay Maxamed. Ama qoraal soo qor ama ha like soo saar. Waxaa leeyahay ubax soo dir. Chester waa kan. Hadda kana. Chester waa yimid.
Waa joogaa, waa joogaa.
Waa yimid. Balaadhinana. Okay. Hadda balaadhin. Saas maaha basuga. Waxaa ka khalda bahalka.
Aad iyo aad.
Saasaa loo bedelay, saasuu noqonayaa marka ballaarisiyo caadi.
Walle bahalka miyaa la bedelay?
Saasay ka dhigeen.
Waaye soo dhawow fanaan, fanaan weyn, soo dhawow Maxamed Saleebaan Barre, soo dhawow saaxiib, fanaan weyn oo runtii ummadda D5 ama reer SSC ama guud ahaanba runtii ku weyn. Waa farxad bay noo tahay inaad caawa noo timaadid. Fanaankii Nimcaan Hilaacna hadda qoraal buu iisoo qoray, 10 daqiiqo kadib buu inoo imaan doonaa. Halkan aynu ku xafladeynay sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegtay aasaaska dowladnimada SSC Khaatumo.